Ma garanayo inaan niyad jabsanahay, waaba niyad jabsanahay. Hadda waxaan dareemayaa in dhalinyaro badan oo wadankii ma aragta u sabri waaye isaga tagin xaq u lahayn inay ka baxaan.
Magaalada Muqdisho maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka jiray jahwareer siyaasadeed oo cabsi xoogan laga qabo inay dib u qarxaan dagaalo salka ku haya khilaafka siyaasadeed ee Soomaaliya iyo arrimaha doorashooyinka. Warbixintan kaga hadli mayno siyaasadda mucaaradka iyo muxaafidku isku hayaan iyo loolanka siyaasadeed, balse waxaanu diiradda ku saaraynaa khasaaraha ay ku reebeen dagaaladii ka dhacay iyo saameynta ay ku yeesheen shacabka rayidka. Kani waa dhismo ganacsi oo yar oo ay aasaastay gabadh dhalinyaro ah oo reer Muqdisho. Ganacsigan ayay muddo dheer kusoo tabcaysay. Toddobaad ka horun ayaa si rasmi ah xadhigga looga jaray loona diyaariyey inuu adeego bulshada. Goobta ayaa lahayd muuqaal qurux badan iyo weliba jawi casri ah oo loogu talagalay in lagu qaado sawirada xusuusta ardayda qalin jabinaya, qoysaska, aroosyada iyo weliba munaasabadaha kale ee gaarka. Hase yeeshee, dagaalkii ka dhacay kadib muuqaalkii quruxda badnaa waxuu isu bedelay burbur iyo dhaawac kadib markii ay goobta ku dhaceen rasaastii iyo hubkii laysu adeegsanayay dagaalka.
Meeshaan waa Xamar Boots oo toddobaad ka hor keliya aan xarig jarnay. Arbacadii hore ayay ahayd markaa xaflad xarig jar u sameynay istuudiyaheena muuqaalada iyo sawirada. Hadda arbacadan maanta 7 beri kadib sidaanay noqotay. Hubabkii oo cuslaaya xalay laisku adeegsanayay ayaana saameeyey. Isla muuqaal ah kaga sheekeynayay dhismihii Xamar Boot, waxaan sameynayay dhiirigelin dhalinyarada inay aaminaan aan ku lahaa wadankooda inay wax kusoo kordhiyaan, aysan wadanka ka bixin. Ma garanayo inaan niyad jabsanahay, waaba niyad jabsanahay. Hadda waxaan dareemayaa in dhalinyaro badan oo wadankii ma aragta u sabri waaye isaga tagin xaq u lahayn inay ka baxaan. 30 sano iyo ka badanaa jirnaa, wax nabada maanan arkin. Jiilkii naga horeeyey dhibaatadii ay ku jireen, gacmihii ay maxaa ku dhahaa nagu soo qaadayeen qixi, dhabarkii hooyooyinka nagu xabaarsanaa ayaa anagana maanta ilmaheena la mareynaa. Ma garanayo nasiib daro intaas ka weyn.
Caaisha Axmed oo ah aasaasaha goobta loo yaqaano Xamar Boots ayaa barteeda TikTok ku muujisay niyadjabka iyo murugada xooggan ay ka dareemayso xaaladda amni ee magaalada Muqdisho. Waxayna sheegtay inay maalmo ka hor dhalinyarada ku dhiirigelinaysay inay dalkooda joogaan, maalgashtaan kana qayb qaataan horumarka, balse maanta iyada laftigeedu waxay noqotay dhibane uu saameeyey qalalaasaha, iyadoo aan garanaynin halka ay ka bilaabi doonto dib u dhiska ganacsigeeda ay muddada dheer kusoo dhisaysay dadaalka iyo weliba rajada. Niyad jabka soo gaadhay gabadhan dhalinyarada ma saameyn oo keliya hantideedii, balse waxa uu dhaawacay rajada mustaqbalka. Waxayna qiratay in dhalinyaro badan ay dareemayaan amni darro, niyad jab shaqo, taasi oo ku riixaysa inay ku fikiraan inay dalkooga ka haajiraan. Sheekada Caaisha waa tusaale boqolaal qof oo rayid ah oo uu saameeyey colaadaha iyo khilaafyada siyaasadeed, waana xusuus muujinaysa khasaaraha ugu weyn ee dagaalku mar walba inuu ku dhacayo shacabka iyo ganacsatada yaryar ee ku dadaalaya nolol maalmeedkooda. Haddii aad awooddo, la wadaag sheekadaada si codkeedu u gaadho bulshada inteeda kale, loogana taageero sidii ay dib uga kaban lahayd khasaaraha culus ee soo gaadhay ganacsigeeda. Mukhtar Silanyo, Caroog TV.